Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka degay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu u soo dhaweeyey si meekhaan sare leh, si meekhaan sare ah. Wuxuu ku soo dhaweeyey laab furan, qalbi xaaran iyo, maxaan ku idhahdaa, gacmo furan, caleemo qoyan. Waxaa u soo kacay jamaamiirtii reer Puntland oo dhan. Waxaa weeye wuxuu tegay deegaankiisii, dhulkiisii. Waa dhul Soomaaliyeed, waa meel uu deegaan ahaan xataa uu kasoo jeedo Puntland. Waa Garowe, waa caasimadda, maxaan ku idhahdaa, beesha Daarood, saanu ognahay haddaan la isyeelyeelayn, ama ummadda kale ee Soomaaliyeed oo dhanba way joogtaa, wayna kusoo hirataa, wayna ku nool yihiin. Cid hush ka tiraahdaa ma jirto. Gacmo furan baa lagu soo dhaweeyaa, si nabaday u joogaan, si nabaday ku nool yihiin, way ka shaqaystaan, barwaaqiyo baraaray ku haystaan iyo nabadgelyo. Marka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye mar walba si wanaagsan ayuu usoo dhaweeyaa Farmaajo. Kalkii hore markii la doortay Farmaajo, waa tii lagu soo dhaweeyey si wanaagsan, aada u wanaagsan waa tii loo soo dhaweeyey, waa tii gobol kasta iyo magaalo walba iyo tuulo walba la marinayay. Marka maantana waa sidii oo kale. Mar walba dadka reer Puntland way soo dhaweynayaan cid walba oo Soomaaliyeed, oo Soomaalinimo wada, oo Soomaali isu keenaysa. Isaga iyo waxaan jeclahay armu la socday madaxweynihii kale ee Sheekh Shariif, laakiin umaba jeedoba. Wuu raacayaabaa lalahaa, kolley ma arag, laakiin waxaan u jeeday Farmaajo oo aada si qurux badan, aada u qurux badan loo soo dhaweeyey. Puntland waxaan dhihi karnaa waa guri gobeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana waajib, waayo halka uu ka taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa nin Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh magac iyo mansab. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Waa nin hadda wada wanaag iyo waanwaan. Dastuurkii Soomaali ay wada lahayd, wixii ay Soomaali ku wada heshiisay ayaa la farafareeyey. Dee Farmaajo keliya kama kicine, intii dhiig iyo damiir iyo uus lehba way ka kacday. Intii, maxaan ku idhaha, Soomaali danaynaysa oo dhan way ka kacday. Intii Soomaali rajo ka qabta Soomaaliya ama Soomaali in ay, maxaan ku idhahdaa, noqdaan dad jira ama wadanta cagihiisa ku istaaga inuu noqdo oo noqdo waddan awood leh ama waddan la tartamo wadamada dhigooda ah. Waxaa weye intaas qofkii qiimeynaya ama intaas qofkii quudaraynaya ama rajaynaya, waxaa weeye wuxuu raadiyaa sharafta Soomaaliya, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sharafteenna waxay ku jirtaa dalkeenna oo hagaaga, dadkeenna oo ismaqla, dadkeenna oo kala dambeeya, dadkeenna oo gacmaha isqabsada, dadkeenna oo isu dhega nuglaada, isu dhimriya, isdhegaysta, isxushmadeeya, dantooda garta. Mar haddaanu danteena garanno, waxaa weeye dad jire ayaanu noqonaynaa. Laakiin hadda waxaad moodaa Soomaaliya inay noqotay dan shaksi ah. Qof shaksi ayaa Soomaali oo dhan iyo dalkii oo dhan ku shaqaysanaya oo dantiisa keliya ka dhex arkaya, aan u joojinayn ummadda inta kale, dalkii oo dhan. Bal dalka intaas tiro la eg ma hal shaqsi ayuu deeqaa ama shaqsiyaad iskaba dhehba guruub yar yaa miyuu deeqaa? Maya, wuu ka ballaaran yahay. Marka haranoo dadkan waxaa weeye ma aqaano iimaan daradan meelay ka keeneen.
Kursiga hunguriga laga raadinayo, war kursigan hoostiina eega. Kursigan xunka intaad eegaysaan, hoostiina nimcada jiifta eega, dushiina eega hawadeenna, nimcada iyo halka Ilaahay na dejiyey. Badaheenna eega iyo halka Ilaahayna dejiyey ee marinada ee goobaha muhiimka ah uu Ilaahayna dejiyey. Dhulkeena aan eegno, webiyadeenna iyo aan aragno iyo ciideenna fertilizerska ah oo, maxaan ku dhahdaa, wixii saa loogu tuuro ay kasoo baxayaan. Aan eegno xoolaheenna toddobada meese Ilaahayna siiyey. Aan eegno dhulkeena batroolka iyo oilka iyo gaaska dabiiciga ah, natural gaska iyo uraniumka iyo macdanta iyo dahabka iyo luulka iyo dhagxaanta qaaliga ah ee Ilaahayna siiyey. Aan eegno dhirteenna qaaliga ah. Dhir dalkeenna mooye aan dhul kale laga helin ayaa jirta oo la gurto maalin walba, oo maalin walba uu Imaaraadka kuwa xunxun oo dhiig la-aan oo doqomo ah intuu shilimaad xunxun siiyo, dhirtoodii intay xididadii kasoo siibaan ay u raraan suuq madow, wax yar loo tuuro, sidii eygii oo kale, balaq oo kale loo tuuray oo kale loo tuuraa, wax yar oo aan waxba ahayn. Markaasaa, maxaan ku rahdaa, dhulkoodina la destroy garaynaya, ay raalli ka yihiin, lacag siisanayaan. Bal halkuu ku noolaanaya doqonkan? Ninkaas wuxuu rabaa inuu noolaado oo pollutionka hawada wasaqowday ay ka nadiifiyaan dhirta. Wuxuu rabaa ninkaas Carabka ah ee dhirteenna xadaaya ee guranaya ama shiishada ku nuugaya dhuxusheenna inta dhirtayada la gubo. Yaa ninkaas ku baashaalaya, dhirteennina guranaya, dhanna ka guranaya, dhanna hala guba dhahayo iyadoo dhuxula guranaya. Ninkaas wuxuu rabaa inuu noolaado oo dhulkiisa uu ku noolaado, isheeg, uu helo oxygen clean oo nadiif ah. Wuxuu rabaa in, maxaan ku dhahdaa, roobka u da'o, waayo dhirta roobkay soo jiidaa, daruurta roobkay soo jiidaa. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, rabbaani ah. Dhirta pollutionkay celisaa, sumahan, ma aragtay, hawada, warshadaha iyo, maxaan ku raha, gawaarida qiiqooda iyo. Dhirta way nadiifisaa, hawada clean ka dhigtaa. Dhirta wax badan ayaa noo qabataa. Geedku waa muhiim, muhiim jiddan, wallahi alcadiim. Geedku waa muhiim, aaduu muhiim u yahay. Laakiin Soomaalidii hunguri keliya raadinaya. War intaa geedka goyn lahayd, dhulka beero, haruur beero, digir beero, galey beero, kuwa roobka kusoo baxa, ma aragta, beero. Labada xilli ee roobka noo da'o ka faa'iideyso. Meel yar ayaa kugu filan oo weliba aad wax kasii iibgeyn kartaa, dadka wax kasii gadi kartaa, haddii maskax yara inaba shaqaynayso aada leedihiin, aada haysaan. Ma ahani dhirtii siiba roobka idin keenaysa. Soomaaliya waa ogtihiin maxay ku nooshahay. Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolaha nool. Intay nafta nooga jirtay oon kusii firirig lahayn waa xoolaha nool oo aanu dhoofinayna, aanu u dhoofinayna Carabta, ariga iyo geela iyo lo'da wey. Okay, xoolihii sidee noogu noolaanayaan haddii aanu dhirtii jarno? Roobkii ma imanayo, roobkii ma imanayo, wuu yaraanayaa roobkii. 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib inuu da'aa laga yaabaa. How possible? Marka see ku noolaanaysaa? Xoolihii see u noolaanayaa? Caws aawey? Ma soo baxaayo. Biyihii ceelashii dhulka laga cabaayay, xataa human beingka, bini aadamka uu ka cabaayo, way fogaanayaan hadduusan roob di'in, way yaraanayaan biyihii. Okay, dhirta waxay idinka celisaa dabaysha, dabaysha way celisaa, siigaday celisaa, waxay celisaa daadadka. Xataa dhir celisaa jirta biyaha daadadka soo rogmanaya. Dhir waxaa jirta xidido dheer oo hoos dhulka u gala leh oo, maxaan ku irahdaa, biyuhu ayna kasoo gudbi karin oo celiyaan ayaa jirta. Dhirta waxay celiyaan ciidda guurguurta, Sida, maxaan ku idhaahdaa, ishag dhirta, maxaan ku dhahdaa, bacaadka ciidda la yiraahdo oo kulli ka buuxda dalka Soomaaliya. Weliba Shalaambood bacaadkeedii waa xasuustaa, laakiin bacaadkii Shalaambood waa la gurtay baa la yiri. Maraykan baa gurtaa la yiri, maraakiib baa lagu guraa la yiri. I don't know, Allahu aclam, aniga wixii ka runa, wixii ka been ah. Waayo, bacaadkaas wuxuu ahaa bacaad werweraya oo dhalaalaya ayuu ahaa oo nadiifa. Maanta dhan haddaad ku galgalanayso aan hal yaroo wasakha kaa soo gaarin. Ciid cadna ma ahayn, waxay ciid guduud guduud oo kale ah. Marka waxaa laga sameeyaa alaabta sharaxaadda, maaragta, qurxinta guryaha iyo koobabka iyo suxuunta qaaliga ah iyo koobabka qaaliga ah ayaa laga sameeyaa. Marka xataa dalalka qaar waxay ka sameeyaan marmarka. Marmarkaas weligiis juc ma dhahay, qurux miirana wey marmarka laga sameeyo bacaadka werwaraaya ee guduudan ee aan wasakda lahayn. Marka laakiin waxaa jirto meelo badan oo Mudug ku taalo, ku yaala magaalooyin badan oo Mudug ku yaala, aan daawaday, YouTube ka daawaday, oo bacaad dadkii iyo guryihiiba qariyay. Way kari waayeen dadka inay dhir ku beeraan. Dhir hadday ku beeri lahaayeen bacaadkaas, weliba dhirta celisa oo tiinka ka midka yahay iyo booca iyo hadday ku beeri lahaayeen, waxaa weeye bacaadkay ka celin lahayd. Marka dhirtu waa midda noocaas ah. Dhirta waa la cunaa. Tan kale dhirta dawaa laga helaa. Tan kale dawooyin baa laga sameeyaa, ama iyagoo sidooda ah, sidii casrigii hore, waagii hore daawo dhireedkii ilaa hadda waa la isticmaalaa. Dad isticmaalaa jira, weli wadaadadaa u badan isticmaalo ayaa loo isticmaali karaa oo loo cunaa, weliba loo isticmaalaa aan ognahay, lagu dawoobaa. Dhirta qaar baa la cunaa oo cunno ah, fruitka, vegetableka, dhir kaloo badanoo waxaa jirta la cuno oo miro ah iyagana, oo miraha, maxaan ku idhahdaa, duurka iskaga yaalla ah baa jira. Marka dhirta waa muhiim. Dhirta meel kasta ayay muhiim u tahay. Guryaha lagu dhistaa dhirta, ogaaka alwaaxi waa dhir. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, diirkooda waxaa laga samaystaa xargaha. Waxyaabo badan oo faa-iide ah ayay dhirtu leedahay. Harka har bay leeyihiin, waa la harsadaa, xoolaha harsada, dadka harsada. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, qabowgay keenaan. Dhulka kulul haddii lagu beero qabow ayaad ka helaysaa. Hawada qabow ayay kuu soo jiidayaan ee kuu soo qaadayaan ee badda ka imanaysa. Marka dhirtu waa muhiim. Marka waxaa weeye, annagana waxaan u dhoofinaynaa dhirteeni Imaaraadka. Imaaraadka waa kana rogay, Allaha roge. Maxaan ku irahdaa oo kale, tan kale, Soomaaliya waxay ka degi la-dahay waa Soomaalidan. Kulli fidna cindi geela waa Soomaalida. Soomaalida iyaga isdiidan maahana. Imaaraad maanta nalama hadleen, shuuqna nooma dhehene, futadaanu cag ka gelin lahayn. Waxaan dhihi lahayn, "Warbax, get out of here, get lost," ayaanu dhihi lahayn. Ethiopia get lost ayaan dhihi lahayn. Kenya get lost aan dhihi lahayn. All of them, xataa Maraykankaasaan dhihi lahayn get lost. Awoodda isbidaaya, awoodda Alla ka qaadka. Waxay dhibeen masaakiinta reer Falastiini oo nafta u keeneen oo eber ka dhigeen oo 70 sano ay dilayeen. Ciyaal suuqiin ay u heelinayaan. Marka waxaa weeye runtii gaangiskaas Yuhuudda ah bay u heelinayaan. Ciil iga hayaa oo cid celin kartaa jirta jirin, awood lahaynba. Yurubiyanka iyo Maraykanka awoodba ma laha, kuwanaaba ka awood badanba. Laakiinse dantooday ka dhex arkaan baan anigu isleeyahay, oo danaa ugu jira inay Israa'iil halkaa u fadhiisato Carabta dhexdeeda. Dano ayaa ugu jira reer galbeedka. Marka taana ogaada. Waxa weeye runtii aad baan usoo dhaweynayaa meeshii looga hadlaayo Soomaaliya wanaageeda. Waan ku ammaanaynaa.
Waxaa weeye madaxda in lasoo dhaweeyo, la sharfo, way fiican tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cid neceb ma jirto, madaxweynaheena weeye, laakiin madaxweynaha dictatorinimo lagama ogolaanayo. Uu shalay isagu uu ku dhahayay dictatori weeye oo Siyaad Barre adeerkiis ahaa uu Farmaajo ku lahaa shalay. Siyaad Baroo dhintayna dictatori lagu tilmaamo oon laga xishoon oo intaa lagu dhagan yahay, la caayaya, la habaaraya, lasoo hadal qaadaya, qabriga laga soo toosinayo maskiinkaas meytida ah. Marka Soomaalida ma aragta, Ilaaha u gargaaro. Ayaga khaladkay kala galaan ma iloobayaan, laakiin khaladka cido kale ka gasho waa iska iloobaanba. Etoobiya waa iloobeen. Etoobiya teer iyo weligood ay soo leynaysay. Hadda dad Soomaaliyeed sooma wataan, dad Soomaaliyeed sooma wataan. Kuway gumaysato oo haysato ayaa dhahaya Etoobiyaan baanu nahay, oo weligood ay soo gumaysanayeen oo rafaad iyo dhib ku hayaan ilaa iyo right now. Marka Soomaalida ayaga unbaa is eedeeya, ayaga unbaa kii wax laga dilaba dhaha ka waagaasaa la iga dilay, wax aan iloobin oo xasuusta, laakiin dadka kale waxay ku sameeyaan waa iska iloobaan Soomaalida. Marka arono meel loo wado, wallaahi ma aqaan meesha ka keeneen damiir la-aantan iyo caqli xumadan. Marka aada ha loo soo dhaweeyo intii wanaag wado oo dhan, ha la soo dhaweeyo. Dictatorinimo ma rabno, keligii talis ma rabno, ummadda Soomaaliyeed cid kala geynaysa ma rabno, cid kala kaxaynayso ma rabno. Cid haddeer kadib annagaaba Etoobiya halkan noo soo taagan tahay, yaa ma rabno cidna sii kala kaxayso, yaa ma rabno. Mise waa filin? Filin baa socda, filin. Aniga horta runtii waa shakiya, been idiima sheegayo. Waxyaabo badan marka hadeerta maskax hadda waqti uma hayo inaan intaan ka badan aan sii duubo, waa ku dheeraanaya. Soomaaliduna video dheer ma dhegaysatoba, kan gaaban baama dhegaysan, intay shidaanay ka cararaan. Waa la yaaba, dad wax dhegaysan kara maba ah. Dad waa dad wax dhegaystaa laleeyahay, haddana dad wax qora ma ah, haddana waxba dhegaystaan. Anyway, waan shakiyaa runtii. Waxaan ka shakiyaa hadeer baan ma rabo inaan sii kala faahfaahiye. Waxaan ka shakiyey ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya og inay maanta noo soo micyalasanayso, noo soo falisanayso, oo maxaan ku idhahdaa, dhulkii Soomaaliyeed qayb waa qaateen laleeyahay, inuu isagana dhankii kale ka shaqaysanayo oo wax boobsiinayo sidaa babababa ka gaarsii ka gaarsii baa moodaa boobsiis ya. Marka waa shakiyaa, wallaahi alcadiim waa shakiyaa. Aniga waxaan is dhahaa Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele, somehow Muuse Bixi ma is og yihiin? Ma dadkaa loo heshiiyey? Yaa ummadda Soomaaliyeed miyaa loo heshiiyaa is dhahaa. Haddana waxaan arkaa actionkii uu sameynayay Xasan Sheekh Maxamuud, orodkii iyo wadamadii uu la hadlaayay iyo wixii iyo kala cararkiisi. Markaan arkana waxaan dhahaa calm down. Ya waan i salaamayaa nimaan shakinin. Wallaahi shaki wuu fiican yahay somehow, in aad qofka aad ku tuhmayso inuu wax qaldi karo ama wax qasi karo ama wax qaloocin karo ama wax lunsan karo ama wax dabindaabiyeyn karo ama wax khiyaamayn karo, inaad ka shakido way fiican tahay, oodan aaminin isla markii accept iska dhihin wax kasta uu sameeyo. No, no. Horta bini aadanka dhan wanaagsan dhan xunba way leeyihiin, laakiin qofka dhankiisa xun ay badan tahay waa ka shakinaysaa. Wasalaamu calaykum.